Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xamse ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, uu wadahadallo kula yeelan doono Nairobi. Waa safarkii ugu horeeyay uu u ambabaxo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bishii Juun ee sanadkii 2022. Ujeedka booqashadan ayaa ah in lagu xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qeyb ka ah shirar maalmihii lasoo dhaafay magaalo madaxda dalka uga socday guddiyo kala duwan oo ka kala socday laba dowladood, kuwaas oo looga dooday iskaashiga labada dhinac. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadeysa xili toddobaad ka hor madaxweyneyaasha labada dal ay ku kulmeen magaalooyinka Daarusalaam iyo Nairobi. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo hagaagaya tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022, waxaana jira heshiisyo badan oo labada dhinac ay ku wada jiraan. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho kala duwan ugu ambabaxay magaalada Nairobi ayaa heshiis kala duwan lasoo saxiixay dhigiisa dalka Kenya, William Ruto. Anfacaadan Raxanreeb, Muqdisho.